Isimadu isma khilaafsana. Warqadanna dhammaantood way wada arkeen oo ishay mariyeen. Warqad ka soo baxday golaha sare ee dhaqanka shalayto oo dadka guux badan gelisay, aadna looga hadalhayo, baan rabnaa inaan dadka shaafino. Sidaad og tihiin, golaha sare ee dhaqanku way isku xidhan yihiin, waa rag isku xidhan. Dhibaatadan dadkan inay ka saaraanna u guntaday oo meesha u jooga, halkaa u fadhiya, sidii ay marba is yidhaahdaan waxbaa ugu hagaagaya dadka kan un bay ka fekeraan, wax kale kama fekeraan. Marka ugu horreysa waxaan u caddaynaynaa ummadeenna meel kasta ay joogaan, dadka taageera SSC Khaatumo adduunka oo dhan, isimadu isma khilaafsana. Warqadanna dhammaantood way wada arkeen oo ishay mariyeen. Way maxaa la yidhaahdaa, way ku wada qanacsan yihiin. Haba yaraatee wax khilaafa oo ka dhex jiraana ma jiraan. Arrintaa waa idiin caddaynaynaa. Arrinta kale ee dadka qaarkood leeyihiin maxaa dowladda federaalka iyo laga hayaa iyo maxaa loo raaligelinayaa dowladda federaalka, annagu ma rabno inaan la dagaalamo dowladda federaalka. Dagaalka iyagu meel buu ku majahan yahay, meel buu ku jeedaa. Wuxuu ku jeedaa Muuse Biixi iyo maamulkiisa iyo ciidamadan soo duulay ee waqooyi galbeed ka yimi inaanu waddanka iyaga ka sifayno, Goojacade ka saarno, dadka iyaga iyo dalka iyaga ka kaxayno, meeshay ka yimaadeen khasab lagu geeyaan rabnaa. Maadaama aan colaaddaa ku jirno, cid kale oo aan rabno inaan la colaatano ma rabno. Sidaad og tihiin, 6dii February waxaanu soo saarnay in aanu dowladda federaalka ah aanu hoos tagno oo aanu, maxaa la yidhaha, ka madax bannaan nahay meelaha kale. Arrinta caynkaa ahayd baanu weli ku taagannahay. Wax dambe oo aanu intaan isugu nimi aanu narano aan kaga baxno go'aankeeni maalintii ahaa ma jiraan. Wax waa laga taban karaa, qaladaad waa jiraa, waa la odhan karaa dowladda heerkeedii ma gaadhin, dowladda heerkeedii ma samaynin, laakiin lala dagaalami maayo. Dhaawacyadeennii baa yaalla Xamar, diyaaradaha loo soo diray, waa la qaadayaa. Wax laga helay oo, maxaa la yidhahdaa, fara badan oona way jiraan. Ma rabno saxaafadda inay tiraahdo ama saxaafadda u gudbino maxaa laga keenay iyo waxaasaa laga keenay, saxaafadda soo marino ma doonayno. Waxa weeye waa wax aanu markii aanu rogrognay laga maarmi waayey sidaa loo dhigo. Dadka iyagana waxaan rabnaa in laysku kalsoonaado, madaxdooda inay ku kalsoonaadaan, dhaqankooda inay ku kalsoonaadaan, inay isku duubnaadaan, inay maaragtay tushuushta iyo wararka qaarkood markaad aragto hadallada say u dhigayaan, waxaad soranaysaa war kuwani maba aha, maxaa la yidhahdaa, kuwaad u shaqaynayseen iyo SSC Khaatumo waxa ku dhex jira dad kale oo aad soranaysid waxay u shaqaynayaan meelo kale. Haddii shaqo jirto oo shaqo la hayo, qaladaad waa imaanaya, qaladaad waa imaanaya. Dad badan oo si kale ku dhigi lahaa waa jiraan, laakiin in la isku kalsoonaado, la yirahdo war nimankii markii haddeer hawsha maamulaya gacanta ku hayay hadday saa u dhigeen, bal ha loo daayo. Arrinta kale ee ah 45-kii maxaa haysta? 45-ki waa diyaar, way shaqaynayaan haddii Ilahay idmo. Maxaa la yidhahdaa, waxaa la sugayaa qolada Nairobi, way imanayaan iyaguna, dhaqsay u imanayaan, berri bay imanayaan haddii Ilahay idmo. Hawshooday qabsanayaan iyaga laftooda in lala shaqeeyaa la rabaa, in gacan la siiyaa la rabaa. Sida ismada loo qaqabsado oo loo xagxagto, iyaga laftooda hadhowto in loo xagxagto lama rabo. Annagaa rabna inaanu nafisno oo wax siyaasadda gobollada SSC Sool Sanaag iyo Cayn wax haga annagaa rabna, annagaa samaynay oo niri laga maarmi maayo in la sameeyo. Sababtaan u sameynaynana waxay ahayd inaynu ku nasanno iyagoo ahay siyaasadda hagaan, inaynu haddii wax ka qalloocda aynu wada saxno, nidhaahno waa sidaa aynu u saxno. Jamaahiirta waxaan leenahay guulaysta meel kasta aad joogtaan. Talada idinkaa wax ku leh, idinkaa bilaabay halgankan, dumar iyo dhallinyaro baa bilaabay hawshatan, waa loo og yahay, taariikhdaa qoraysa. Qof walba marka halgankan uu dhammaado wuxuu uu qabtay iyo wuxuu usoo qabtay dadkan waa la ogaan doonaa haddii Ilahay idmo. Laakiin waxaa la yidhi inta dhalinyarada inta geed ka boodaysaa taladu ka boodaa. Talada dadka waaweyn haddaynan u dambayn, haddaanan layna arag inaynaan maaragtay kala dambaynteena iyo nidaamkeenu oo aan maaragtay aan uusan muuqan, waxbayna ka xumaanaya. Waa wada tashanaynaa, waa idin salaamayaa. Waxaan leenahay guul iyo khayr baan idiin rajaynaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa dadkeena iyo dadkeena inuu dad isku duuban ka dhigo. Ilahay waxaan ka baryayaa dadkeena iyo dalkeena inuu maaragtay inoo nabadgeliyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga kiciyo, naga kaxeeyo dadka ku jira godoofaarkan Gooja Cadde lagu ururiyey. Hadday tegi waayaanna waxa weeye dee wixii soo gaadhaya way arki doonaan.
Guushana Ilahay waana ka siinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.